Taageerayaasha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ee deegaanka Higle ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa munaasabad ay ku muujinayeen cududooda taageero ay u hayaan xisbiga Kulmiye ku qabtay deegaankaasi. Waxaa kala qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, iyo wafdi uu hogaaminayo. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay bulshada ku dhaqan deegaankaasi Higlo, iyagoo ka waramay taageerada ballaadhan ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasna sheegay inay codkooda siin doonaan murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadaladoodii
Marka labaad waxaan leeyahay, waanu soo dhoweynaynaa wafdida noo timi ee wasiir ku-xigeenku hogaaminayo Jaamac Cabdilaahi Biin iyo waayeelka kale ee madaxda la socda. Waanu soo dhoweynaynaa xusbiga Kulmiye, waanu taageersanay, horena waa taageersanay, haddeerna waa taageeraynaa, waana xusbigeennii hore noo walba ahayna, mid la bedelay maaha.
Kulmiye dee iminkun isumaynaan sheegayn, haddana meesha keligeen ugumaynaan soo bixin. Iminka in badan xisbiga Kulmiye ololihiisii iyo arrimihiisii way socdeen. Qaryadda haddii aynu nahay, marka ugu horreysa wixii aynu iska ogeyn, cidda kaarhka ka qaadatay gobolka Saraar iyo cidda Togdheer ka qaadatay, dhammaanteen waxaynu iska ogeyn inaan xisbiga Kulmiye ololihiisa ka qayb gallo, marka dambena codka aynu.
Annagu Xamar dooni mayno, cadaaladda xoori mayno, ciyaalka xasuuqi mayno, guryaha xooxoobin mayno, nabadda xabad dhaafsan mayno, qaxoonti xambaaran mayno. Xusbiga Kulmiyaanuna.
Ugu dambayntii waxaa halkaa bulshada deegaanka kala hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo wafdiga ku wehelinayay, iyagoo u mahadnaqay bulshada deegaanka Higlo siday cududooda taageero u muujiyeen, islamarkaasna kula dardaarmay inay codkooda siiyaan murashax Muuse Biixi Cabdi.
Saddexaad waxaan hogaaminayaa oo u mahadnaqayaa dadka reer Higle ee sharafta leh ee la soo dhoweeyey ee soo baxay ee haddii ku leeyahay dhammaantooda halkaa yimi ee ka soconaya xusbiga Kulmiye soo cabiray.
Dee 1000 cod haddaa 1000 cod iska soo heshaan, dee waxay noqonaysaa wax meel idinku qoran oo laydinkula xisaabtamo oo aad dadka kula xisaabtantaan, oo waxaad doonaysaan, haddaad degmo doonaysaan, haddaad waxqabad doonaysaan, haddaad iskuul doonaysaan, haddaad dhakhtar doonaysaan, tirada aad ku shubataan ayuunbaa wax laydinku qabanaya.
Doodda idinka idin dhex joogtaa, dooddu idinka idin dhex joogtaa, waayo midee waxbuu canaanay, wuxuu lahaa waxaa la hagaajiyo oo Xamar yaan la tegin. Waa dacwadda qura ee Somaliland qof kastoo mas-uulahay oo caddeeyo markuu meelihiisa soo taago, ciddii ku tuhmayana sheego, isaguna caddeeyo inuu Somaliland gooniistaagood daacad ka yahay. Marka guddoomiyaha Waddani leeyahay Muuse xabaalihii buu soo faday, ma Xamar ninka ku yidhi Xamar baa lagaa hadal hayaaye hadalkaa beeni ninka ku yidhi ma eed buu galay? Iscadeey buu ku yidhi, isagu waa iscadeeye, anigu iscadeeye, iscadeeye buu ku yidhi. Taasi markaa waxay keentay aflagaado badan. Mujaahidiintu raggii dalkan u soo dhintay iyo kuwa noole u soo dhintay, labadii waxay naga mudeen ixtiraam ama aan wax siino ama yaanaan siinin.
Waayeela Xasan Saleebaan ayaa la BM TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.